Muxuyadiin Yuusuf Ibraahim, xogayaha warfaafinta ee dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, oo maanta magaalada Hargeysa ugu kula hadlayay warbaahinta, ayaa ka jawaabay hadallo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku faafiyeen warbaahinta.
Shalay waxaad arkaysa isagoo afhayeen kule ururadii aan dowliga ahayn ee madaxa bannaanaa, bilayskiini qarankani lahaa een kusoo caanamaalnay, rugadaayada saxaafadda ama saxaafaddii madaxa bannaanayd, intaaba wuxuu sheegay inay dhinac yihiin oo xusbi Kulmi yihiin. Waxaanu leenahay afhayeenka, maxaa afkaaga u diiday inaad tiraa reer Somaliland dhan waa Kulmiye oo adna iska timaadid? Ceeb maaha. Shalayba u cudbadahay, maantana waddan aad berrina Kulmiye waad iman kartaa. Xusbiyadu waa kuu furan yihiin. Haddii aad u aragtay aqlabiyadii bulshada reer Somaliland ama majoritygii inay galeen xusbiga Kulmiye, xildhibaan adigana waa kuu bannaan yahay xusbigu. Waa xusbi qaran, cidi kaama laha, waa loo soo kala horeeyey, lama kala laha, adna waan kugu yeedhina. Waxaad qartay baana yaala dalka, waa run, waan kula qabnaa. Intii ka maqnayd xusbiga Kulmiye wuu hantiyey, hayb kumuu hantiin ee wuxuu ku hantiyey wixii uu qabtay xukuumaddu ay qabatay.
Waxaa kaloo xogayaha warfaafinta ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee heer qaran Muxuyadiin Yuusuf Ibraahim mahadnaq iyo mogaadin u diray dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee murashaxa xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey gobolada Awdal, Gabiley iyo deegaana hoos yimaadaha gobolkan Maroodijeex. Isagoo arrinta ka hadlayana waxa uu yidhi:
Taageerayaashii bahweynta xusbiga Kulmiye ee bariga galbeed sida quruxda badan u qaabilay guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa xusbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii si qiimeyo qaayalaba u soo dhoweeyey dadkii la socday iyo mas-uuliyiintii iyo wafdigii halkaa maraysayba, oo bulshadu ay ka dhahanaysay tiifiyada iyo warbaahinta, haddii ay ahaato gobolada bariga iyo degmooyinkiisa iyo kuwii imika kusoo hido galbeed ee ugu dambeysay.